Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, iyo maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa maanta si wada jir ah u daahfuray dhismaha buundada Gooja Cadde ee bariga magaalada Laascanood. Dhismahan ay waxyeelooyin gaadhsiiyeen roobabkii guga ee ka da-ay deegaanadan. Ugu horreynba, isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sool iyo agaasimaha waaxda dayactirka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ka warbixiyay dhismahan laga sameynayo buundada.
Marka hore waan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maayarkii iyo shaqaalihii iyo injineeradii. Waxaana ku soo dhoweynayaa maayarka.
Gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac iyo maayirka degmada Laascaanood iyo, maxaan ku dhahay, suduwaha gobolka ee wasaaradda gaadiidka. Waxaa halka wada socda wasaaraddii iyo hay-addii waddooyinka, anigoo ah agaasimaha dayactirka waddooyinka. Waxaanu u nimidnay ciiddii hore ayaanu halkan nimidnay. Waxaanu u nimidnay, ujeeddadaanu u nimidnay waxay ahayd qiimayn iyo hubin inta wax qabta ah dhulka oo dhan haddii alla yidhaahdo ayaanu u nimidnay. Markaanu hubintii qaadanay, waa ka, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyiintu waa ka howlgaleen sidii kharash loogu heli lahaa. Alxamdulilah, maantana waxaan rabnaa inaanu halkii Maraaga wax ka qabanno oo Maraagii baanu joognaa. Insha Allah Adha Caddeeyana waanu tegi doonaa oo iyadna waxbaa laga bilaabi doonaa iyo Dhidinka intaba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa isaguna ka marakacay dhismaha ay wasaaradanu ka sameynayso buundadan Gooja Cadde. Maayirku waxa uu sheegay in dhismahan uu ku yimi siyaasadda uu ku hagayay qaranka Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kolley maanta waa maalin iida. Shaqadu iidiyo ma kala le, shaqada qaranku way soconaysaa. Iiddii horena howlahan waddooyinka baanu ka shaqaynaynay. Ciidalwaxadana shaqadii waxaa laga shaqaynayaa uun muxuu ahaa waddooyinka. Wasiirka waan uga mahadnaqaynaa. Iidkii horena halkanaan wada joognay isagoo waddooyinka kormeeraya oo sahan ku samaynaya. Waa iska qadarkii amarka Allah. Iiddii labaadna inay shaqadii bilaabanto unbay wax xagga Alla ka qoran bay ahayd. Koley markaa waa la shaqaynayaa. Halkan waxaa taagan qalabkii hay-adda horumarinta waddooyinka. Halkaan taaganahay waa Maraaga. Roobabkii guga bay wax ku noqoto oo ku gooday, haddeena dib baa loo samaynayaa. Tan Maraaga waa Maraagii, waxaa la samaynayaa tan Dalladka, waxaa la samaynayaa Taadha Caddeeye. Waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsan horumarkii nabadgelyada, siyaasadda wasaaradda horumarinta jidadka, siyaasadda hay-adda horumarinta waddooyinka, siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, oo intuba ku salaysan in kaabayaasha dhaqaalaha ama wax allaala wixii wax laga qaban karo si dhaqsaa wax looga qabto.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Sahal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in dhismahanu yahay dhismaha lagu horumarinayo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaanu wasiirku sheegay inay buundadanu qayb ka ahayd isu socodka gaadiidka ee gobolka Sool iyo gobolada kale dalka. Wasiirku waxa uu shacabka degmada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ugu baaqay in ay ka qayb qaataan wax kastoo lagu horumarinayo degmada Laascanood.
Ku jiro sida loo sheegay dee ciidkii hore halka waa imi, maantana ciid bay iga beegantay oo jaaniska un baan insha Allah ku soo beegaa maanta insha Allah. Maalintii hore halka waxaanu yidhi buundooyinka go'aya ayaan wax ka qabanaa dhigjoojin. Waa magaalada labadeeda koone, Maraaga iyo Dhidinka, oo iyaga dhigjoojin baan ku samaynaynaa. Dhulkii biyuhu ka imanayeen ayaanu xidhannaa, laamigana intii go'day ayaanu insha Allah carrakaawadii kusoo buuxinaynaayo. Waa wax weyn ayaan intaa u aragnaa inaanu kusii qabanno. Intii ka dhimanna gadaal baanu ka kamilaynaa xagga Ari Caddayada, laakiin inta go'an waa la dhammaystirayaa laami caadiya insha Allah. Waa iyadana ilaa berisaadame ayaan dhagax dhigeennaa. Waxaan leeyahay dee reer Laascaanood, waddada tani dee waa waddada halbowlaha inoo ah oo inu ka ganacsanno marro loo baahanya inaanu ilaashanno oo ka ilaalinno wixii waxyeelaya, wixii waxtarana dee aanu ku biirno ciddii wadda. Marka maanta annagu qalabkii waxaanu idiin keennay injineeradii, wixii kalena waxaa laydinka baahaya inaad idinkuna wax ku darsataan oo dee waddada dalkiinna wax ka qabsataan.
Qof uun kaleydaan wax ka eegina, idinkuna xaggiinna adeegtaanoo waa meeshii wax idinka soo aad wax ka dheefayseene.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.